Waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan isticdaadkeeda marka loo diyaargaroobayo iyo marka la galaba arrimo dhowra. Arrimo badan baa loo baahan yahay, laakiin kuwaynu ka soo qaadanayna waxaa ka mid ah raqba, inuu abateed iyo jacayl jiro oo aad u garata inay tahay bishani macrad Ilaahay uu soo bandhigayo khayrkiisa. Ganacsataduna macradka waxay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan, ay ka macaashaan, oo habeenna loo dhaxo, loo soo jeedo si faa'iidadaa badan loo uruursado. Maxaa faa'iide ahe ka weyn in haddii Ilaahay hal habeenuu ku waafajiyo Leylatulqadriga la idhaahdo, cimrigaagu hal qarni wax ku dhow hore uu kaco? Wax cajiiba weeye. Waa kaa Ilaahay nala wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Dadka tartamaya kaaha u tartamaan qaaliga jannadaa iyo waxaa lagu mutaysanaya, halkaa ha loo tartama buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Bisha waxaynu u baahannahay markaynu ku dhownahiyo markaynu dhex gallaba shayga la yidhaahdo altandiifu waaltahdiib, inaynu nafteenna hufnaynu haadino. Oo dadku waxay ka fikiraan nadaafadda dharka iyo ee deegaanka iyo guryaha laakiin ruuxdan ayaa ugu baahi badan nadaafadda. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanku wuxuu tilmaamaa taskiya: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha, qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Taskiya waa inaad dareentaa naftaada, inaad maydhood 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 dunuubta kala dagaalanto. Waxaa la yidhaha waa takhliyatun bacdaha taxliya. Qofku intuu isnadiifiyaa buu kadibna isqurxinaya. Waxaynu u baahan nahay, waana tuu nebigu ina faraya markuu leeyay: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Af xidhnaantiinna Ilaahay muraadkama laha cunadii iyo cabidda iska dayseen hadda hadalka xun iska dayn weydaan. Waxaynu u baahannahay xidhiidhkaa Ilaahay sidaynu u wanaajinayno inaynu u wanaajinno xidhiidhka khalqigana. Ila waa addoomihii Ilaahay, awliyadaa Ilaahay, mu'miniintaynu la noolahay. Haddaynu nabadgelin weyno, haddaynu isku wanaagsanaan weyno, Ilaahayna xaggiisa ka macaashi mayno. Marka waxaynu u baahannahay silatu raxim. Bishan waxyaabaa la qabanaya waxaa ka mida qaraabada xidhiidhinteeda. Alaqrabuuna awlaa bilmacruuf. Xikmad baa waxay leedahay dadka samafalka ugu mudani waa dadka qaraabadae lagu hallaynayo. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum. Dad baa Ilaahay uu nacdalo eedaynaya qaraabaday gooyeen daraaddeed. Qofku hadduu qaraabo goys noqdo, dadka inta ugu dhow daran yayaa kalu hadh u jiidaya. Waxaa qaraabada lagu xidhiidhinaya kow waxa ka ah hanuunka, hanuunka in loo horseedo ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo inta aad ka mas-uul tahay. Isku day inaad Ilaahay u jahaysood ku xidho, waxaad khayr wadda ay kula wadaan, soomka iyo salaada iyo dikriga iyo cilmiga iyo sadaqada. Waa siduu nebiguba aha calayhi salaatu wasalaam. Xaasaskiisu way la ictikaafayeen, way la soo jeedayeen, way sadaqaday la bixinayeen. Dadaalka uu wado ayay kula tartamayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa hanuunka ugu mudan dadka waxaa laga yaaba qaraabo xidhiidhin haddii lasoo qaado inay moodaan xooga adduunoo laysa siiyo. Adduunku waa qayb ka mid ah, laakiin hanuunkaa kow ka ah, oo talada wanaagsan oo xidhiidhka oo qowlka fiican. Waxaa ka mid ah waxyaabahaynu bishan ugu diyaargaroobayno sidaynu cafiska Ilaahay u hello salaamatu sadr, in laabteennu ay caafimaad qabto oo cidhiidhiga ay ka baxdo oo cadaawadi aanay jirin, oo dadka aynu isku kacsannahay ila cafis baynu Ilaahay ka doonaynaa aynu iscafino. Qof waliba uu garanaya intaa xurgufi ay dhex taagantay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi: ayu nnaasi afdal? Dadka yaa ugu fadli badan? Markaa wuxuu idhi: kullu makhmuumi lqalbi saduuqi lisaan. Qof carabka run ka sheega oo run low ah. Makhmuumulqalbi buu raaciyay. Bal makhmuumulqalbiga noo fasir bay dhah. Shan sifuu siiye nebigu: huwa taqiyu naqiyu laa isma fiihi walaa bagya walaa ghilla walaa xasad. Waa qof shan tilmaamood le buu yidhi. Waa qof Ilaahay ka cabsanaya oo nadiifahoo dadka aan ku gardaroonayno, xiqdi iyo xasad toona lahayn. Malkaa iyo innaga isu eeg, waa inagu yari. Ilaahayna cafiyo, laabta inoo caafimaadiyo. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Ilaahay wuxuu markuu cafiska ku dhiirigelinaya awliyadiisa, Abubakar uu horkacayo: alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum?
Miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay idiin dhaafo? Haddaa jeceshiin inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo, dee idinkuna isu dhaafa. Dadka isu dembi dhaafi waaya, wuxuu Ilaahay leeyahay malaa'igtiisa warbixinta ka soo gudbinaysa isniin wal iyo khamiis walba: andiruu haadayni xataa yasdalixa, andiruu haadayni xataa yasdalixa, saddex jeer. Balukaadiya ha heshiiyaan, balukaadiya ha heshiiyaan. Imise liis baynu ka hadhaynaa? Waa nasiib darro weyn. Waxaa ka mid a waxyaabahaynu hagaajinayno salaamatu lisaan, carabka. Wamaa adraaka ma lisaan, innahu saqiiru ljirmi kabiiru ljurm. Carabku xajmigiisu wuu yar yahay, garaamiska in tirada inta uu leegyahay miisaankiisu, laakiin wuu balaayo wen yahay. Dad iyo dalba waxay ku burburaan oo Ilaahay iyo ummadba isku seegtaan waa carabka wax ka soo yeedhay. Dagaalada ka hor Soomaalidu maxay dhahaan? Haddii aan afxumaanin gacanima xumaato. Imaamu Shaafici baa waxaa lagu yidhi: fulaanu yadkuruka bisuu. Ninkii hebel la odhan jiray waa ku xamanaya. Ninkii intaa warkaa soo gaadhsiiyaabaa wuxuu ihi: in sadaqta fa anta namaam, wain kadabta fa anta faasiq. War haddii aad run sheegaysana namiimiyaata iyo naarafuuf dadka isku diraya, haddaad been sheegaysana balaayo kalaabato, faasiq baa ta. Qofka intaa lagu yidhi dee dib kuula iman maayo hebel baa yidhi iyo isku dirtoona. Sidaasay salafku u dhaqmi jireen si ay laabtooda u fayoobato. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam asxaabta wuxuu ku odhan jiray: aniga waxba ha isu soo kay basaasina oo war ha qaarkiin qaarka kale iyo iga keenin, aniga oo laabteedu ay caafimaad qabtaa baan doonayaa inaan idiin soo baxoon idiin imaado oo dadkayga wada jecel. Carabka waynu ka daynaynaa macsiyada iyo ceebta, waxaynu ku culaynaa, ku cidaadaynaa, ku caafimaadinaynaa Ilaahay kalaamkiisa inaynu ku celcelinno alqur'aan, alcayshu maca alqur'aan, inaynu qur-aanka maalintiina akhrino, habeenkiina dhegaysanno. Waa fi siyaami wa fi lqiyaam maca ahlu qur'aan. Siyaamkiina waxaa la socda qur-aankii, qiyaamkii habeenkiina qur-aankii baa la socda. Maalintiina carabkaad ka akhriyaysa, habeenkiina dhagahaad ka maqlaysa. Marka afkii iyo uurkii iyo dhegihiiba way kuu caafimaad qabaan. Qur-aankuna waa shay intuu Ilaahay soo dejiye uu ugu talagalay qalbiga. Qalbigu qolfoof buu noqon hadduu qur-aanka waayo. Intaa taqaana ku celceli, hankaaguna yuu horaan yaraanina hore u soco, qur-aanka Ilaahay baro. Arrintaas aad bay muhiim u tahay. Qur-aanka barashadiisu ma aha wax laga weynaado siday dadkeennu aaminsan yihiin, waa wax se lagu weynaado, waa cibaado, cibaadooyinka ugu qaalisan. Saxaabadu kamay daali jirine, intay noolaayeen qur-aankay baranayeen, ay dadkay barayeen, iyaguna way baranayeen. Salaada aad baynu ugu dadaalaynaa, jamaceedana in hurdo lagaga habsaamo iyo hadal maaha. Faralkuna wuu usii horeeya, faralkana jamacaynu ku tukanaynaa, sunnayaasheennii horeynu sii wadaynaa, taraawiixdii iyo tahajudkii ku soo biiraynaa, waa badsanaynaa, liannahaa camuud lislaam wa ahamu faraa'id alislaam. Waxyaabaa laynagu waajibiye islaamka dhexdiisa laynaga doonayo waxaa ugu muhiimsana waa salaada. Qofka salaada ilaaliya waxaa loo rajaynayaa cibaadooyinka kale inuu la yimaado. Salaadna ma tukado waanan soomaa, wuu sillan yahay qofkaas. Salaadiisii maka soomkiisi ma ka ansaxay mise kama ansixin baaba la isku hayaa. Idan markaa ayay dhicin qof soomaya oo aan salaadayn, salaaddaa ka horaysa, labadaba ha isku daro. Waxaa ka mid a waxyaabahaynu u baahanay ashucuuru bilghayr, dadka kale inaynu la dareen noqono. Xikmadda soomka ku jirtaa waxa weeye gaajadii hayse fuqaradii iyo masaakiinta inaad dareento, kii madaxda iyo kii mudnaa iyo kii maalqabeenka ahaa iska dherdhergayey ee wakhtiyada kala duwan wax cunayey, markii la yidhi afxidhno oo gaajo lagu waajibiye, waxaa la doonayaa bal inuu dareemo ololka iyo kaaha iyo kulaylkay leedahay gaajadu. Dabeetana uu idhaahdo dadkii waxani ay haysteen bilahoo dhan wallaahi waxay mudan yihiin in loo gurmado loo gargaaro. Miskiin kalkaalka, raashin qaydhiin iyo mid qoyan iyo mid intoo dhanba waa la isku daraya. Sidaa daraaddeed baa dadka muslimiinta Ilaahay fadligiisa bishaa Ramadaan deeqdoodu way ka badan tahay bilaha kale, waanay ku ammaanan yihiin. Sakadiina gaar baa loo bixinayaa, bajad galaad baas garaynaysaa sadaqadii xasba alistitaaca, intaad kari karaysa ha yaraysan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isaga oo inagu dhiirigelinaya taa wuxuu inoo sheegay qofku hadduu qof afuriyo inuu helayo kaa uu afuriyo soomkiisa oo kale. 100 qof haddaad afuriso, 100 maalmood baad soontay bay ka dhigantay. Soomkaagii dhinacnaad ka wadaa, dadkuna way kuu soomayaan markaad iyaga afuriso. Laakiin waxaa xusid mudan Maalqabeenkoo qurayaan laga sugin inay wax afuriyaan. Dad badanoo wax iska kari kara ayaa iyagu afuruun soo doonanaya. Waxaad isku daydaa inaad noqoto alyadu alculyaa khayrun min alyadi sufla, gacanta sare ayaa khayr badan. Sufur sharaaba muu noqdo xabad saambuusa oo dadku jecel yihiin, may noqoto in timira. Haddaad ka gaadhsiisoo la kala boobo dadka afurintooda, waad heli ajrigii, gadhoodh laa qaatay bay noqon. Ka waxa waaweyn siinaya adigaagan ka horreeyey ayaa ajrigii heli doona. Idan markaa inaynu dareenno duruuftaa dadka hayse, weliba dadka xishoonaya. Dadka qaarna waa saa'iliinoo waxay u taagan yihiin xaduur iyo inay dadka su'aalaan, qaarna way iska xishoodeenoo macalxaasaskoodii guryahay ku jiraan. Markaa nusuustu waxay aada u dhiiri gelinaysaa in wax la siiyo qofka xishoonaya, ilaan kan kale wuu shaqo tego, tasawulka iyo su-aashu u shaqo tegay, labadaba waa la siinayaa. Tarkulbalwa, waxyaabahaynu bishan ku qaadanayna waxaa ka mida balaayada iyo balwadda inaynu iska dayno: jaadkii, sigaarkii, khamrigii, daroogadii, badeecaddii, wixii rag iyo dumarba isticmaali jiroo dad badani ay qabaanba in lagu faakahaysto oo maalintii marka lasoo soomanaado habeenkii lagu marqaamo. Yaa akhi, cagaf baad la daba socotaa cibaadadaadii. Haddaad balwadda iyo xaaraanta waddo oo aad maalintiina soomanta, habeenkiina waxaa isticmaalayso, maalintii waxaad dhistay baad duminaysaa. Ka daa, ha tacab khasaarin, foosto gulla ha dhaamin. Balwaddu waa asiyaamu fursatu litarki min alidmaan, inaad iska dayso walafka lagu walfayo balwadda, soomkaaba daawo u ah. Marka haddaad 14 saacadood soomanayd ood iska daysay, waxaad ogaataa inaad inta kuu hadhay 24-ka saacadood dadayn karto. Halkaa kaga hadh. Ducada iyo dadaalka isku dar, adigu ducaysa, dadkana ii duceeya dhe, balwaddana iska daa. Ummaddeenna in badan baa taa ku ibtilaysan, weliba laga yaabo dad acyaanahoo la eeganayaana inay ka mid yihiin oo habeenkii ku soo jeedaya balwadda ah. Waxaynu badsanaynaa adkaarta. Dikrigu waa cibaado qaaliya, waa xuska Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala, Qur-aanka akhrintiisa, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ducadaad ducaysanayso, xamdiga iyo istikfaarta iyo towxiidka, dacwadda dadka u fidinayso, wax kastoo khayrlo afkaaga ka soo baxaya waa dikri. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira. Ilaahay xusa buu Ilahay le. In badan waxaa in badan loo raaciyaa Qur-aanka dhexdiisa. Wuu sahlan yahay dikrigu, tacab badan uma baahna. Adigoo iska fadhiya ayaad daldalaysaa wardigaa, carabkaasunbaad ka akhriyaysa, carabkunbaad isku dayaysaa inaanu cid kale xusine Ilaahay uu xuso subxaana wa tacaala. Waana cibaado dadka caamada ah iyo dadka culimada cid waliba ay kari karto. Idan markaa isku day markaad meel fadhida inaanad fikirin oo aanad iska aamusnaanin oo aanad xawilnaanin, laakiin mar kastoo gurigaagaad joogtood, meheradda joogtood, masjidka joogto, carabka waxaad uga caado dhigtaa dikriga Ilaahay. Waxaad arki doontaa adiga oo usoo hamuumaya marka dambe. Haddaad iminka adkaaru almasaa'i wasabaax, dikriga subaxdii iyo aad caadaysato iyo ka galabtii, in wax kaa dhimayin baad dareemaysaa. Ayaamaha aad akhriyi weyda ama wakhtiga uu ku dhaafo, markiiba waad xusuusanaysa. Dembiga iyo macsiyadana waa la bartaa, cibaadadana waa la bartaa. Waxaynu bishan uga faa'iidaysanaynaa tobnaad tandiimu alacmaal, camalka inaynu nidaamino oo cashwaa'iyadda aynu ka baxno. Wakhtigeennu waa inuu nidaamsanaadaa, camalkuna waa inuu nidaamsanaadaa, kuna salaysnaadaa intaynu kari karayno. Soomka intaad karayso, salaada intaad karayso, Qur-aanka intaad karayso, shaqadii adduunyada wakhtigay leedahay iyo cibaadadu wakhtigay leedahay kala nidaami. Weliba bisha Ramadaan uga faa'iidayso inaad iska yarayso mashquulka adduunyada. Haddaad 8 saacadood shaqaynaysay, 6 ka dhigo. 18-ka kuha soo hadhay 6 seexo, 12-ka kalena intooda badan cibaado ku qaado. Marka wakhtigeennu waxa uu u socdaa si aan faa'iido badani ku jirin. Dad baaba odhanaya waxaanu ku dilaynaa wakhtiga bal shaxda iyo turubka iyo dhaadhuuda iyo dunnadda iyo si uu noo dhaafo wakhtigu. Qaarkoodna hurdadaabay badsadaan si ay gaajada uga baxsadaan. Waa daciifnimo, waa nacasnimo, qofkii oon sirtii fahminba weeye. Sirtii loo waajibiyey bishani waxay ahayd in la inooga faa'iideeyaba cimriga. Wa anta maa carafta daalik, nasiib daraa ku haysata kol haddaana taa garanin. Marka gurigaynu yaraynaynaa iyo cunadii baynu yaraynaynaa, waxaynu yaraynaynaa hamadii iyo reerka la kulankiisi, waxaynu yaraynaynaa hadalkii, wax alla wixiina mashquulinaya o dhan, siduu Nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam.